Munaasabad ay ku qalanjabinayeen ku dhawaad 70 arday oo ka qalanjabisay dugsiga sare fasalkiisa afraad ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Diirta iyo sokortaa sheegaysaa, kuwaas lacag kuma jirtaa, buuxa xashiishka ayay ka shidan tahay maalmaha.
Warhooy taajirka ala sheegow, taabuuga keenow, tahluuka weeye, waxba kuuma taraye, tacabkaa khasaariye, talaxumadiisa waxa ay tegaysaa taabanee dhashaadee, tacadiga adaa baday, ubadkaa kolay tahay tii aakhira waa halkeedee, taabuuga tuur oo timirta keen.
Waa koox dhiirigeliyaala. Waxay ka mid yihiin 68 arday oo ka qalin bedelanaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici Jowhar. Waxa ay ka digayaan taqsiinta, tufaaxa iyo taabowga. Munaasabad ayaa loogu qabtay Jowhar, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Hirshabeelle, waxgarad, odayaal dhaqameed, hooyooyin, dhallinyaro iyo ardayda magaalada. Qaar ka tirsan maamulka iskuulka, waalidiinta dhalay ardaydan, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo maamulka degmada ayaa kelimado duco, ammaan iyo dhiirigelin isugu jirta ka jeediya munaasabadda.
Waxaan maanta inla wadaagayaa farxadda tiina ayaa inla wadaagayaa oo muddada dheer soo socotay. Waxaan idin leeyahay waxbarashadu waa shay khaali ah.
Iskuulkaanu berigiisii hore waxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, Buri baa la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Buri. Waa dambana waxaa loo bixiyey Xasan Dhegey. Muxuu ahaa, muddo dheer wuxuu ahaa haddana Kulmis, haddana waxaa la yidhaahdaa Imaamulshaafici. Intaa ayuu, muxuu ahaa, magacyo ayuu soo qaatay. Waa dugsi facweyn.
Jaamacadda Plasma waxay soo booqatay dugsiyada ku yaalla degmada Jowhar, waxayna u geysay deeq waxbarasho. Waxaan rabaa marka inaan hadda ka sheego xafladda tan in aan deeq waxbarasho siinay ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulkana ay nala maqlaan.
Jaamacadda Joobkey waa jaamacaddii ugu dhabar adeegtay in maaragtay magaaladan oo jaamacad ka jirin aas-aaskii iyo waxbarashadii jaamacadda bilowday. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maamulka jaamacadda Joobkey sidaan u nahay ardayda ee sanadkan 2017 2018 ka qalinjibisay dugsiyada Jowhar, gaar ahaan maanta xafladdan aan joogno.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulkiina iyo madaxdiinnaba, shirkadda Farjanno waxay samaysay, ku dhaqaaqday inay waxbarasho samaysay, ka qayb qaadato waxbarashada, inay biyaha ummadda gaarsiiso, inay mataqaanaa muxuu isboortiga ka qayb qaadato.
Cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa cibaaro ka turjumaysa ee dhammaystiran, isla markaasna musaabaqaad iyo tartan sidoo kale leh ee xagga macrifada diinta Islaamka iyo culumta kale oo kala duwan, isla markaasna dhidibada iyo ku haysa iyo taabiga manhajka Islaamka ee qayimka ee toosan Ilaahay nooga soo dejiyey min fowqi sabci samaawaat.
Ardada qalin bedelanaysa oo halkan iskuulka dugsiga sare hoose dhexe sare ee Imaamu Shaafici ka qalin jebinaysa, lama dhihi kare qalin bedelanaysa, waayo qalin jebinta markaas inaad iska joojisay noqonaysaa. Ma ahan in la qalin jebiyey, waa la qalin bedelanaya.
Macalinka wuxuu Ilaahay siiyey muhiimad ma laha maal, laakiin wuxuu leeyahay haybad ayuu Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay jisaakalaahu khayr, Ilaahay khayr idinku bedelo. Ardaydaanna waxaan u rajaynaya iyagana inay helaan jaamacad.
Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Barasho waa raacid ama daraasayn.
Ardayda 70-ka ah ee qalin jebinayso waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka ardayda waxaan dhihi lahay, nin walba waa inuu ka faa'iidaystaa fursadda uu haysto. Alcilmu bilaa adab kasajar bilaa thamar in la yidhi, cilmi aan aadaab loo haynin inuu yahay geedan aan miro lahayn.
Wuxuu bilaabay 1990-kii, waxaana aasaasay shirkadda Farjanno. Dufcadda maanta ka baxaysana waa dufcaddii 11aad ee 16aad ee dugsiga sare. Welina waa rajaynaynaa inay sii socdaan hadduu Ilaah idmo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Hirshabeelle, Mudane Axmed Nuur, ayaa sidoo kale ugu hambaliyeeyey ardaydan qalin bedelashada, waxaana uu u rajeeyey horumar.
Ammaantaasi iyo mahaddaasi waxaa mudan cidda gacanta ku haysay ee u dhabar adeegtay waxqabadka maanta muuqda ee xagga aqoonta hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xagga barbaarinta ubadka iyo hadday ahaan lahayd xagga arrimaha bulshada.
Ee baahiyaha kala duwan qaba inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa marka inaan ku dardaarmo waxbarashadii maanta heerka aad gaartayn ilaa iyo inaad sii wadaan inta uu Ilaahay karaamkiina gaarsiiyo, ummaddana aad wax ka bedeli doontaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dufcaddii 16aad ee ka qalin jebisa dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici Jowhar ayay nasiib u yeesheen ardaydan 68-da ah inay noqdaan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.